Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Cumar Maxamed Dihriye, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa maanta socdaal wacyigelin nabadeed ah ku tegey deegaano hoos yimaada degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalkeena. Socdaalkan ayaa daaranaa gogashii nabadeed ee madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug kaga dhawaaqay degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud xilligii uu halkaas ku tegey dhowaan safarka nabadeed, taas oo xal lagu gaarayo colaado muddo ka jiray degmooyinka Galinsoor iyo Dhabad bulsho ku kala abtirsada.
Waxaan soo dhaweyneynaa nabadda, waxaan soo dhaweyneynaa nabadda muslimka baan soo dhaweyneynaa, colaadda fogaatay nabadeedii baan soo dhaweyneynaa. Ku wiil weynay, waa ku aabbo weynay, waa ku walaal weynay, waa ku tol weynay. Waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan, qalbi furan haddaan helayno baan ku soo dhaweyneynaa. Baan isku raacsannahay, rag iyo dumarba haddaan nahay waa isku raacsannahay, waa ku soo dhaweyneynaa.
Wax noogu qabata ama nabad noo sida weli maba aan arag. Haddaan anagu garan weyna marka waa mahadsan yihiin dowladdu, way mahadsan yihiin maamulku, waana Ilaahay mahadiis, waana qaadanay nabadda, waana soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadda annagu haddaan reer Deeqlanahay, afka culummadaan ku hadlayaa, nabadda waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa nabadda. Wax nabad ka fiican haddaan nabad helayno ma jiraan. Nabadda sidii raggii hore u sheegay baan annaguna soo dhaweynaynaa, waa la qaadanay. Dadka muslimiinta oo nabadda wada waa la qaadanay, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Waxaa noo keenteen wax khayr leh, Ilaahayna raaddi uu ka yahay, annagana dan noo ah iyo islaamka nagu heeran. Nabadda naloo keenay, nabaddaas waa qaadanay, waa soo dhoweynay, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Ilaahay xaggiis mahad idinka gaadho. Nabadda markii la yidhi Galinsoor baa gobol nabadeed la dhigay oo madaxweynuhu yimid, Soomaalidu way wada taqaano, reerka markuu cusub yahay waa loo bileeya. Markaasaan nabaddu annagu u bilaynay. Maanta oo ay daafiha ay gaadhana waa u walqalayna. Reerka markii loo bileeyo, markii wiil u dhashana waa loo walqalaa. Maanta oo nabadda daafaha ay gaadhana way nagu soo faaftayna waan u walqalaynaa. Nabad diyaar baan u nahay, wax ka fiicanoo naloo keeni lahaa ma jiro.
Sheegay raggii naga horreeyey oo hadlay oo reer Deeqlo, aadaan ugu mahad celinaynaa rag iyo dumar sida fiican oo noo soo dhoweyseen. Waxaan leenahay arrinta oo aan u nimid meeshaan waa intii hadda raggii naga horreeyey uu sheegay oo ay soo dhoweeyeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaad og tihiin markii dhibkii halkan ugu dambeeyey uu dhacay ayuu tacsi iyo isagoo rabo codsi labadaba isku wada ayuu wuxuu noogu yimid Galinsoor. Kolley warka waa haysaan. Wuxuu codsaday dhibkaasi maanta meesha uu marhayana in lagu samro, tacsina waa keenay. Labadii dhinacna maaragtay dad baa loo kala diray. Annaguna 3 beri ka hor baan meeshaan ka tagnay Galinsoor. Wax kalena ma ahane, waxaan rabnaa nabaddaas in la adkeeyo oo laga shaqeeyo oo adinku intiinaan xilkas baa tihiine aysan wiil yaroo ordahayaa uusan dadkan barakicin.
Deegaanka Miircawleed, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, ciidamada amniga, dhallinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, reer Miircawleed, waxaan aad iyo aad idin kaga mahad celinaynaa, idinkuna bogaadinaynaa qalbi furaanta iyo maaragtay sida wanaagsan oo quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen iyo sida adinka oo aan dareensannahay in dhibkii deegaankan, dhibabkii ka dhici jiray deegaankan, dhibkii u dambeeyey uu ka dhacay deegaamadan, deegaankan hadda aynu joogno, sida aad adinkoo xanuunkaasi idin yaallo haddana aad kaga doorateen nabadda, aad kaga doorateen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan dareemayaa deegaamada kan dadka degan waa dad waayo arag ku ah.
Colaaddu waxa ay leedahay dad waayo arag ku ah weeye, dad aan looga turjumayn weeye. Waxa colaadi reebto, waxa laga dhaxlo oo dad la'aanta iyo ehel la'aanta iyo deris la'aanta iyo faqriga iyo gaajada iyo muxuu ahaayeen inaadan habeenkii gurigaaga nabad u seexan oodan caafimaad ku seexan ood welwel iyo walbahaar iyo dhibaato lagu noolaado. Arrintaasi waxaa weeye dadkan deegaankan degani waayo arag bay ku yihiin. Waxaana rajaynayaa dadkaas iyo sida dambe oo mustaqbalka dambeba in gogashaa nabadda looga wada hadli doono haddii aan laidmo. Sidaasaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin reer Mir Cawleed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.